Degmada Runirgood saaka ayay si buuxda gacanteena kusoo gashay, waxayna kusoo gashay si nabadgelyo ah, wax dagaal oo ka dhacayna ma jiraan. Degmada ayaana ku sugannahay. Kooxihii hore ugu jiri jireen hadda anigu ma sheegi kara meel ay ku jiraan, way ka carareen.
Xaalka guud ee magaalada caawa waa sidee?
Magaalada waa degan tahay, wax dhiba kama jiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haya. Runtii magaaladu de nimankaani waa niman nabaddiida, magaalo kasta oy ka baxeen oo yacni ku taala soonaha hadda aan joogno. Waxaan dhihi karaa markaad fiirisa magaalada MCH male, naagaha ku umulaan, dugsi quraan male, iskool male, ganacsi furan male. Nimankaani waa niman dadka nolosha u diiday ee meel madow geeyey. Waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka inay soo gaaraan shacabka wax badan 13 sano la dhibaateeyey. Marka guud ahaan magaalada gacantayna ku jirtaa, degmada gacantayna ku jirtaa, wax dhibaata kama jiraan. Ayagana waa firxadeen, ciidamada amnigaan ayaana sii daba taagan.
Sidee idinkugu suurto gashay inaad qabataan magaaladan kuna taalla xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe?
Hataa ciidamadu waxay u tababaran yihiin inay cadowga la dagaalaan dalka Soomaaliya. Saaka kastoo kamida ay cadow ku sugan yihiin ay ka faramaroojiyaan. Saas ayayna noogu suurto gashay. Inta hadda ay ku harsan yihiin gobolada kalena insha Allahu sidaasaan uga saari doonaa gacantooda cadowga.
Inta badan ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaano gacanta ciidamada ka maqan ma jiraan?
Dhammaan gobolka Shabeellada Dhexe degmooyinka uu ka kooban yahay waa degmadii ugu dambaysay oon gacantooda cadowga aan ka bixina saakay. Gobolka Shabeellada Dhexe ma jirto degmo ay uga sugan yihiin caawada aan kula hadlayo.
Waayahay, deegaano ma jiraan?
Gobolka Shabeellada Dhexe dhammaan waa ka saarnay argagixisada.
Waayahay, qorshaha xiga muxuu yahay kadib qabashada degmadan qadiimiga ah?
Ma raba inaan hadda ka hor dhaco, laakiin ballantayno waa meel kastay joogaan oo dalka Soomaaliya kamid a inaan gacantooda ka bixin.
Markaad qabanayseen culeysyo ma kala kulanteen ama dagaalo foolka fool ah oo idinka iyo Al-Shabaab idin dhex maray degmadan?
Wax culaysa oon kala kulanay ma jirto, si nabadgelyahan kula wareegnay. Inaan soo soconno markii ay ka war heleen hore ayuu sii guureen.
Si guud sharaxaad ma naga sii kartaa halka ay dhacdo degmadan?
Degmadan waxay dhacdaa waqooyiga gobolka Shabeellada Dhexe. Waa degmo xeebeed, dhul badan oo baaxad weyn leh. Gobolka Galgaduud ayay xad la leedahay. Waa degmo qadiimiya, waxaa ku nool shacab badan ayaa ku nool. Waa dhul aada u wanaagsan oo dhul beereed leh, Waa deegaan aada u wanaagsan oo istaraatiiji deegaanka iyo dalkaba u ah.
Waa gartay. Deegaanada kale ee aada qabateen sida degmadan deegaanada hoos yimaada, maalmihii lasoo dhaafay dagaala ayaa idinku dhex maray. Khasaaraha guud ee ciidamada soo gaaray inta howlgalkan uu socday ee qabashada degmadan, wax ma noogu sheegi kartaa?
Runtii ciidamada la dagaalaya nimanka argagixisada waa ciidamo u tababaran. Xilli kasta oo howlgal la sameeyayana taatig iyo qorshe ayaa lagu dhaqaaqaa. Markastana waxaa khasaara ku qaba cadowga. Wax hadda khasaaraha oo ciidamada xoogga dalka ku gaaray iyo ciidamada deegaanka intaba ma jiraan. Maalmaha ugu dambeeyey cadowgana Ilaahay baa gacantooda ka baxay iyo garabkooda.
Qorshaha aad ku qabateen degmadan ma hal jiha ayuu ahaa mase dhowr jiho oo kala duwan ayaad ka gasheen?
Degmada sida saxda ah oo taatika military ayaa lagu qabtay, gacanta dowladda ayaana ku jirtaa.
Gobolka Galgaduud ayaa xad la leh degmadan. Muxuu yahay qorshaha xiga ee gobolkaas idinkaga degsan, maadaama aada iskugu jirtaan ciidamadii dowladda iyo dadkii deegaanka oo qaarkood weliba ay kasoo jeedaan gobolka Galgaduud?
Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka meel kastoy dalka uga sugan yihiin waxay qaadanayaan baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Intii ay cadowga dalka Soomaaliya taaka uu uga sugan yahay, ciidamadu waa daba joogaan waana ka saarayaan.
Ugu dambeyntii fariin halkan maxaa ka gudbinaysaa?
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay uga sugan yihiin ha iska saaraano. Khaasatan waxaan leeyahay dadka shacabka ah ee horay ay uga barakiciyeen degmada Ruunirgood, Waxaan leeyahay degmadii waa nabad, waxaan leeyahay guryihiini ku soo laabta. Dowladdana waxaan ka codsanaya hay'adaha inay gargaar la soo gaaraan dadkan la dhibaatayey.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.